Waa mahadsan tahay. De maanta xalay ayay soo qaadeen weerarkaas maanta. Marka sida caadadeedna waa lagu jebiyey, khasaare xooganna mataqaana waa la gaarsiiyey. Deegaankana weli Ilaahay idinkiisa wuxuu ku jiraa gacanta dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga. Waxaan soo gaarnay maanta galabkaas gaarnay aaga Noodhudub. Meeshaas ayaan abaabulkii iyo la dagaalanka khawaarijta ka wadnaa sidii loogu diyaargaroobi lahay. Deegaankana waa guud ahaan hadda waa nabad, wax dhiba kama jiraan, gacanta gacan amnigana ku jiraa.
Waayahay, diyaar garow noocee ayaad u gasheen marka dagaalka aad kula jirtaan kooxda ama aad la geli doontaan oo qorsheynaysaan?
Wax kasto aan awoodna usoo diyaarsanay oo annaga tabarteena ahayd. Waxaasna waxa waaye hoolo ciidan waaye, waxa waaye wax borobaleen kala kama jiraan. Annaga waxaan leenahay dadaal iyo abaabul iyo mataqana inaan u diyaar garowno. Horena waa nooga go-onay, haddana waa nooga go-an tahay. Dowladdana dee ayadana diyaaray u tahay inay kaasi garab weyn naga siiso, nagalama shaqeyso. Marka aadan u diyaarsannahay. Waxaan maqli doontiin waqtiyada soo socda insha Allah haduu Ilaah yidhaaho natiijooyin wax ku ool ah oo istaraatiijiyad leh haduu Ilaah idmo insha Allah.
Maalmihii u dambeeyey dhaliilo ku aadan qaabka abaabulka dadka deegaanku ay wadaan amaba siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud berigiisa dhaca, waxaa jiray eedeymahaasi qaabka abaabulka ay u wadaan inuu aada u hooseeyo. Hadda idinku maxaad ka bedesheen dhaliilahaasise, maxaad uga jawaabeysaan?
Runtii markii dagaal la galo oo dagaalka wakti qaato, eedahii dhaliilo waa iska imaan karaan, daal fara badan waa iska imaan karaan, laakiin waxaan aaminsannahay in hore loo dadaalay, dadaal xooganna la sameeyey, deegaanadaasna gacanta lagu dhigay, haddana mataqaanaa laga joogo oo ilaa hadda laga dagaalamayo qeybo kamida meelaha deegaanada kamida, haddana loo diyaar garoobo in la dhamaystiro. Bini aadamka sidiisaba dhaliil kama dhamaato. Dad dee ayaga isku soo ekeysiinayo dhaliil noocaas keenayana waa jiraan, dad ay ka tahay in wax la saxno waa jiraan. Laakiin hadda waxaan aaminsannahay inaan aada isugu badannahay, aana dadaali doono idanka Ilaahay. Ilaah ayaa haayo wax kasto. Waxaan rajeynaynaa inaan annaga gobolka kama shaqeynay, waxaan ka shaqeynayna inay dadkeena xoroobaan, diinteenana mataqaanaa lagu dhaqmo, ummadeenana ay nabad helaan, dhammaan geega Soomaaliyeed oo nabad helaan ka shaqeynaynaa. Abaabulkana runtii hadda waa lagu wada jiraa oo sida loo dhan yahay inta hadda joogto deegaankii inta maqanba dhammaanba waa la iska warhaya, waana mataqaanaa waxaa loo diyaarsan yahay in dadkaan hal mar gacan la saaro fiican haduu Ilaah yidhaaho. Dadka deegaankana waa abaabulan yihiin, ayagana waa joogaan. Marka wixii dhaliilo jirana waa la saxayaa. Waxa hadda mataqaana imaanayan istraatiijiyadeeda iyo si loo wajihi waa laga wada hadlaya. Dowladana mataqaana aaday nagu garab taagantahay arrintaas, waana ku mahadsan yihiin dee dadka soo abaabula hawshaan. Annagana waxaa naga go-an intii aan annaga karaankeenna in aan deegaanada iskula dagaalano kana saarno haduu Ilaah yidhaaho, si macnada oo wada jir leh oo midnimo leh looga saaro haduu Ilaah yidhaaho.
Waayahay, maxaa idinkaga degsan deegaanada gacanta lagu dhigayo ee dib looga soo baxo? Inta badan degmada Runirgood deegaanada hoos yimaada iyo isla degmadaba dhowr goor ay ciidamadu dib uga soo gurteen intay la wareegeen.
Waa mahadsantahay. Hadda sidiisaba dagaalka waxa uu leeyahay markii lagu jiray siriix fara badan uu leeyahay, waad dareemi kartaa. Marka dib u gurashada laftirkeeda waa xeelad dagaal ahaan kartaa, laakiin ma jirto guud ahaanba deegaanadii laga soo tegay kuma dhiiran karaa xitaa ayaga laftirkooda inay tagaan oo si buuxda u joogaan. Laakiin waxaan aaminsannahay inay farsamo xumo jirtay, haddana dee wixii oo dhan la wada saxay. Arrintaas ayadaana mataqaanaa qorshe cad laga yeeli doono, deegaankana mataqaana lagu sameyn doono dadka deegaanka inay deegaanadooda difaaca doonaan, inta kalena ay garab sii doonto dowladda.
Al-Shabaab waxay weerar ku soo qaadaa deegaanada lala wareegay oo ciidamadu ay fariisimaha ka samaystaan. Maxaa idinkaga qorshaysan taasi?
Annaga dee nimankaas dagaala naga dhexeeya qorshe kale oo leenahay oo jirinba oo ayaga ahayn inaan iska dhicino. Fariisin kasta soo weeraraan sideeda waa yeelaan ayaga. Hadda wixii ka dambeeyo Al-Shabaab waxaan rajeynaynaa in ayaga ay gacanta ku gambadaan, la weeraro oo meel walba loogu tago, duurka looga daba tago. Sidaasaa rajeynayna haduu Ilaah yidhaaho. Marka dagaal sidiisa wuxuu leeyahay labada dhinacba waa leeyahay khasaaro, laakiin waxaan aaminsannahay weerar kastoo keenaan waa la iska difaaca. Waxaan rajeynaynaa in annaga aan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka geesiyaasha ah, in ayaga ay weerari doonaan deegaanadaasna sida u dhaqsiyaha badan gacmaha lasoo geli doono, istaraatiijiyo badanna loo samey doono. Sidaa la socoto deegaanada dee wax horumara kama jiraan oo Cadowgan horumar u diiday, diinta islaamka oo la diriiraa, qur-aankii in ilmihii la baray ayuu diidan yahay, iskuol ma jiro, wax horumar kama socdo meeshaas. Waxaan rajeynaynaa marka in dadkii horumar fiican la gaarsiiyo, ugu horeyna la xoreeyo, ayagana ay isxureeyaan, dhammaan inay uwada jeestaan inay isxureeyaan. Annagana garab aan ku nahay mataqaanaa, waana daba taagan, waana mataqaanaa ku garab istaagsana.
Waa gartay. Al-Shabaab toddobaadkan laba goor ay Daarunimca soo weerartay, dadka deegaanka ayaana difaaca deegaankan. Deegaanada kale ee ka tirsan Shabeellaha Dhexe ama bariga gobolka Galgaduudba oo aad ku fool leedihiin, dadka degan ma u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan Al-Shabaab sida ay sameeyeen dadka deegaanka Daarunimca? Mase ku muuqataa in habacsanaan ay ka jirto dhanka dadka deegaanada dego?
Dhammaan waxa waaye wixii jiray waa la saxay, waana la saxaya oo kuu sheegay, wax culeysa kala jiri maayaan. Dee Daarunimcane dee annaga laftirkeena kamida oo aaday isku difaaceen, waana la garab taagan yahay, ayagana waa adkaysteen oo dad dadaalay oo aad mataqaanaa magacan u ilaaliyay ay number one ka yihiin. Inta dhimata Allah u naxariisto, laakiin inta nool nolol ayay rabtaa, waa geesiyaal bogaadin mudan. Deegaanada kale aad sheegaysana dhammaan waxa waaye kulamo badanaa laga galay, sidaa la socoto diyaargarow xooganna waa loo galay. Aan nooga qorshaysan hadduu Ilaah yidhaahdo in aan dhammaan isku wada tagno oo shaqo fiicanna laga qabto wada jira. Cid gaar u socon doonta ma jiri doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa howlgal wada jira la qaadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Deegaanadana waa la wada leeyahay, lama kala laha inta badan.
Qorshihiina ilaa iyo imise ayaa dagaalka Al-Shabaab aad kula jirtaan ama deegaanadan kaga saaraysaan uu qaadan doonaa?
Howlahaas waa howlo ciidan walaalkii, waxay u taallaa saraakiisha ciidanka. Inna waxaan leenahay inaan dhiirigelino oo deegaanadaas wax alla waxay u baahan yihiin ka kaalmeyno, dowladdana dee aan ku garab istaagno. Waa istraatiijiyada ciidankana dee waa idinka arki doonaan duwaayna, laakiin waxaan rajeynaynaa Ilaahay sidaa ugu baranay in mataqaanaa dhowaan lasoo afjaro wejigaas koowaad ee dagaalka. Socdaalkan waxaa nagu weheliyey waa badan nahay saraakiil ciidan, guddoomiyaal degmo, maamulka gobolka Banaadir, akhyaar mataqaana ciidamada macawisleyda hogaamiyaashooda qayb kamida, dowladda federaalka Soomaaliya laftirkeeda ciidamadeeda boliisi militaria. Waa la badan yahay, marka qof u kala harsmay dadka deegaankii oo dhan oo macawisleydii, marka waa badan nahay. Socdaalkan waxa waaye insha Allah waxaan rajeynaynaa in socdaal guuleed noqdo. Waxaa intaas kasii daran inta hadda dagaal kasoo socota ayaana kasii badan. Dhammaan dadka xanuunka waa wada gaaray. Hadda wixii ka dambeeya waxaa loo diyaarsan yahay in si midnimana loo wajaho deegaanadaas.
Maxay ka dhigan tahay madaxweynuhu inuu tuuto qaato oo uu furimihii tago, xerihii ciidamada uu tago si uu u gubaabiyo ugu dambeyntii?
Waxay ka dhigan tahay guul ummadda Soomaaliya soo hoyatay. Madaxweynihii isagoo meeshiisii mataqaanaa joogi karo oo si nabada u joogi karo, inuu deegaanadii deegaan walba oo Soomaaliya degto inuu marba meel u tago, geed dheer iyo geed gaaban u fuulo sida loo xaroo lahaa cadowgan khawaariijta oo arxanka daran. Waxay nooga dhigan tahay guul. Annagana waxaa nala gudboon inaan garab istaagno, aan mataqaanaa ku dhiirigelino, garab istaagno siduu asiga u taagan yahay qoraxdan ugu taagnaano, dhiiggeena iyo xoolaheena iyo waxaa haysanana aan u hawdno. Marka waxay ka dhigan tahay guul ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka deegaanada hadda ka socda howlgalada ayay guul u tahay. Waxaan rajeynaya in laga faa'iidaysan doono dadaalkaas iyo hadal adeega iyo mataqaanaa kartida ka dheehan tahay oo madaxweynaha u taagan yahay. Dhammaanna waa aragtaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanada iyo kulli Soomaalidana maanta waxay u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan khawaariijtaas. Waana kaga mahadcelinaynaa madaxweynaha, waana ku hambalyaynaa, waana ku bogaadinaynaa, waana ku garab taagana.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.